Barnaamijkayga inta aan u gelin oo dhan laba waxyaaboodaa dhibsaday, laba waxyaabood ayaa dhibsaday. Waa fariimaha cadowga soo dhiibay, waa fariimaha maangaabinta ay gudbiyaan. Labo ayaan dhibsaday. Qofka Soomaaliga ah labadaas dhibsan ha ii soo sheego. Dadka ku hadla afka Soomaaligaan la hadlayaa. Waxaan salaamaya dad ku hadla af Soomaaliga. Waxaa wada hadlaaya Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dowladood, waxay kala ahaan jireen laba dal. Bal waxaad daawataan ninka dhan ee wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ah ee la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uu ku hadlayo. Bal afkiisa ninkaa ila fiiriya.
Waxa wada hadlaya waa laba dowladood, ama waa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Marka waa ergada qolana qolo ergadeeda uma qori karto, waana ka xunnahay inuu baaqdo oo weliba maaragtay mas-uuliyaddana aan dhihi karo waxa qaadaya ergada ka socota Somaliland. Somaliland waad og tahay, dal buu ahaa oo 1960kii 26kii ka qaatay xornimadiisa Ingiriiska. Wuxuu la midoobay 1dii Julaay dal kale oo Soomaaliya la dhihi jiray oo xornimadiisa ka qaatay Talyaani. Markii laysu yimid, Act of Unionkii la galay, waxaa lala yimid niyad wanaagsan oo shacabka Somaliland uu siyaasiyiintii yidhi: "Waxaad noo keeni kartaan oo keliya midnimo, wax kale oo dhan adaa raba, annagu ma rabno, midnimaan rabno, naguma soo noqon karta." Siyaasiyiintii halkan yimid sacrificekaasay la yimaada. Isla markiiba koonfur sida maanta la isugu haystaa la isugu haysta. Markay yaabeen guddoomiye iska qaateen, guddoomiye baarlamaanka. Haddana waxay yidhahdeen: "War bal horta idinku maanta qaato, wax inoo dhis, annagu ma noqon karno, dib uma noqon karno."
Ninkaa wuxuu leeyahay, waad aragtaan, wuxuu leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland laba dal bay ahaayeen. Xornimadii markii la qaadanayay saasay kala ahaayeen ka hor, sidaasay ahaayeen, xilligaasay wax isku darsadeen. Waxaasoo beedo tuxaya. War hadday waqooyigu ay dal madax bannaan ahayd, madaxweyneyaa u ahay? Ra-iisul wasaareyaa u ahay? Calankooda muxuu ahaa? Dastuurkay lahaayeen meeye? Maba yaqaana miyaa shuruudaha lagu noqdo dal ama dowlad lagu noqdo? Dowlad waa inay madaxweyne ama hogaami yeelataa, waa inay calan lahaataa, waa inay dastuur lahaataa, waa inay aqoonsi haysataa. Ma dal la aqoonsan yahaa ka jiray waqooyiga? Maamulka Siinaaya hadda halkuu degaa? Wuxuu joogaa Boorama, wuxuu ku haysto Saylaco, wuxuu ku haysto Hargeyso, Berbera, Burco, Ceergaabo kala qaybsan, Laascaan wuxuu ku haysto. Waqooyiguma intaas keliya? Qofka nuucaana waa ka xumahay in wasiir la yidhaahdo. Qofka nuucaana waan ka xumahay in la yidhahdo wasiir. Waxaad daawataan ragga beesha dhexe ee Somaliland ka soo jeeda badankood ee dowladda ku jiro inay wada yihiin dad daga kala qaybinta dal ka shaqaynaya, inay yihiin dad Al-Shabaab u shaqaynaya, inay u badan yihiin dad cadow ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ka daawataan markuu hadlayaa nin kasta oo ka mid ah, marka laga reebo rag tiro yar oo Cabdalla Boos uu ka mid yahay, oo Allah u naxariistay Yuusuf Dirir uu ka mid ahaa, oo guddoomiyaha maxkamad sare Ciidiilka Xanaf uu ka mid yahay. Bal inta kale markay hadlayaan fiirii waxay ku hadlayaan. Anigu waxaan la yaabay dad Soomaali ah oo Soomaali sheeganayo, oo siyaasiyiin sheeganayo, oo fanaaniin sheeganayo, oo suxufiyiin sheeganayo, oo haddana meel walba la soo taagan. Waxaan la hadlayaa dadka af Soomaaliga ku hadla. Ma dad Soomaali aan ahaynaa jiro af Soomaali ku hadla? Maka kuuyada af Soomaali ku hadasho qoomiyad loo aqoonsanya af Soomaaliga? Ma luqad caalamiha sida Ingiriiska iyo Carabiga iyo Faransiiska? Ma dalalka la iska dhiibay lagu qasbaya luqadda in lagu hadlaa? Maxay tahay sheekadan ay meelaha la soo taagan yihiin waayaha dadka cunsuriyiinta ah? Maxay tahay waxaa la daldalaayo dadka ku hadla af Soomaaliga? War bal waxaad fiirisaan wiilkan dekadda Boosas xamaali ka ahaa jiray ee fanaanka sheeganayo, ee maalin kasta oo uu hadlo, maalin walba uu hadlo la soo taaga dariiqyada. Waxaan la hadlay dadka af Soomaaliga ku hadla. Waa ninkii la Maxamed Bakeeri, ninkii aan ka hadlayo Maxamed Bakeeri. Bal kiliibkaa yarkaa daawada.
Dhammaantiin waan idin salaamaya taageerayaashayda meel kastay joogaan intaad Soomaaliga ku hadasha. Dhalinyaro shidan baa joogtay Sweden kusoo yaaca.
Waxaasoo ninkaa ku hadlayo waa loo soo dhiibay. Wiilka yare soo korayow, kan maangaabka ahee cunsuriga ahow, waxaad fiirsataa Maxamed Cabdi Yuusuf. Ila fiiri kiliibkan yarkaa wuxuu uga hadlaya Maxamed Cabdi Yuusuf.
Shir loo dhan yahaa loo baahan yahay oo ummadda Soomaali kulley ku dhan tahay.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Gobollada Hadalkayda ida hadalkayda.
Waxaa weeye shir loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed min Raas Gambooni me ilaa mataqaan Lowyacaddo degan ay u dhan yihiin in halkaa lagu qabto wey. Waxaa la soo celiyey shirkii lagu qaban jiray mataqaanaa Imbigati oo kale oo la yidhi ergada kama soo qayb geli karaan oo ka dagaalanay ayaa misla soo celshay. Waxaa weeye aan ka fiirsanno in aan lagu xadgudbin qarannimada ummadda Soomaaliya oo dembi dalka laga gelin. Dad badan oo kumayaalo malaayiin gaarhaya oo reer waqooyi ayaa diyaar waxay yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed oo shirka inay ka qayb galaan xaq u leh. Annaguna waxaan leenahay mataqaanaa min Raas Gambooni ilaa mataqaanaa iyo Raas Xasayr. Waxaan maqlaynaa waqooyi Somaliland iyo Soomaaliya. War Soomaaliya iyo Somaliland maxay yihiin? Waxaanu maqlaynaa dadka af Soomaaliya ku hadla. Shirkan xaaraan weeye, waa in lagu kala tagaa. Soomaaliya iyo soo dham in la qabto maaha. Waa ka
Waa xildhibaanka ra'yigiisa xaq uu leeyahay, waa mahadsan.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa taageerayaashayda meel kastay joogaan intaaf Soomaaliga ku hadasha. Dhalinyaro shidan baa joogta Sweden.
Marka anigoo soo koobaya, Xidigaha Geesku waa dad u gaara Somaliland, laakiin waa dad dadka af Soomaaliga ku hadla ay dhegeystaan meel kastay joogaan. Dadka af Soomaaliga ku hadla ay dhegeystaan meel kastay joogaan. Dadka af Soomaaliga ku hadla ay dhegeystaan meel kastay joogaan. Xidigaha Geesku waa dad u gaara Somaliland.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, ninkaasi uu ka soo jeedo waxaan leeyahay, dadka noocaasa ee idinku abtirsada ee cunsurnimada ka buuxdo iska celiya oo waxaas ka hortaga. War idinku Soomaali baa tihiin, aniga Soomaali baan ahay, dadka waa Soomaali. Haddaad tidhaahdo, haddaad rabto waxaad dhahataa, haddaad rabto waxaad dhahataa, anigu waxaan ahay Soomaali, waxaan ka sii ahay Somalilander, dhaho khayaarkaa waay. Waxaad tidhahda waxaan ahay Soomaali, waxaan ka ah Puntlander, waxaan ahay Soomaali, waxaan ka ah Galmudlander, waxaan ka ah Jubbalander, waa khiyaarkaaga taas. Laakiin Jabuuti waa Soomaali, NFD waa Soomaali, Soomaali Galbeed waa Soomaali, Etoobiyaan ma aha, mana noqon karaan. Aniga miyaa sinjiyadayda Soomaalinimada, duriyadayda miyaa anoo Soomaaliya ayaan Etoobiyaan ku abtirsan karaa? Aniga oo Soomaaliya oo dhalada oo sinjigaga la yaqaano miyaan Kenyaan noqon karaa? Walaalayaal, waxa naloo quuri la'yahay, fahma, fahma waxa loo dan leeyahay. Waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay isku af, waxaan ku hadalnaa af Soomaali. Waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay Muslim 100%, noloma quuri karo. Waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay isku dhaqan, waxaan nahay ilma abti, ilma eeday, ilma adeer. Inta maanta cadowga oo dagaalka nagula jiraa waa inta dadka isku dhaqanka ah, isku afka ah, isku diinka ah, waa naloo quuri la'yahay. Waxaan leenahay xeebta ugu dheer Africa, waxaan leenahay dhulka ugu hodansan Africa. Dhallinyarada la rabay in ay waxaan ka hor tagaan ooy dadkan cadowgeyna ah la xisaabtamaan ayaa kelmadihii cadowga soo dhiibay la soo taagan. Waxaan salaamayaa dadka ku hadla af Soomaaliga. War markan kilinka shanaad haystee doqonka ah, fiiriya Cabdi Iley wuxuu ku leeyay waxaan ku faraxsanahay inaan ahay Etoobiyaan, waxaan ku faraxsanahay Etoobiyaanimadayda. War ma nin Soomaaliya oo ina hebel hebel hebela ayaa Etoobiyaan noqon kara?
Waarto horumarka Etoobiya ha waaro. Waxaan nahay Etoobiyaan, waxaana ku faanaynaa in aan Etoobiyaan nahay. Waxaan ku faanaynaa inaan Etoobiyaan nahay, Etoobiyaannimadana aan ku faanaynaa. Waxaana mahad ugu celinaynaa Ilaahay naga dhigay Etoobiya, waana ku faanaynaa mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan leenahay Etoobiyaanimadu ha waarto. Wasalaamu calaykum.
Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna burri sarrayntiisa 9 baad ku dhalatee, ma 90 baad tiisu? Goormee la gaaray inaan Soomaalinimo ka faano oon xabashinimo ku faano? War ma Soomaali aan isdilin ayaa jirto? Ma Soomaali iyada dhexdeeda qabiil qabiil aan isu dilin ayaa jirto? Kacaankii Maxamed Siyaad Barre qabiil uu dilay miyaanan jirin? Qabiil kacaankii uu dilay ama siyaasiyiin uu xasuuqa miyaan jirin? War Soomaalinimadu waa dhalasho, waa duriyad, waa wax lagu faano. Inaad ka cararto waa kugu ceeb. Dhalashadaada iyo jinsigaaga inaad ka cararto, inaad calankaaga iyo dastuurkaaga iyo dalkaaga u hiifto, ninka caan ah ama keligii taliya wuxuu kugu sameeya waa kugu ceeb. Waxaad fiirisaan heestaan, fiiriya wiilasha qaadaayo.
Calankii dhulkeeno waa dhalashadaade, calankii dhulkeeno waa dhalashadaade, Xornimada ku dheelayno, nimada ku dheelayno, waa loo dhintay, waa loo dhintay, dhallinyaradii maanta inagu mawyeelo. Xornimada ku dheelayno, nimada ku dheelayno, waa loo dhintay, waa loo dhintay, dhallinyaradii maanta inagu mawyeelo. Guraydhiiladiisiyo, guraydhiiladiisiyo, Sayid Maxamed dhibkuu maray, sayidkii dhibkuu maray, iyo dhalintii SYL, dhallinyaradii SYL, Xawataaqow dhimato, Xawataaqow dhimato, iyo Maxamed Dhagaxto.
Waa saddex nin. Waa ninkii la Shimbiralays, waa Sayidka, waa mataqaanaa ninka la yidhaahdo Axmed Rasta. Axmed Rasta. Saddexdaa nin waa Mariixaan. Saddexdaa nina Mariixaanka ah ee fanaaniinta ah ee heesta calanka ku dhaadanaya sida quruxda u qaadayo. Soomaali oo dhan ayaa qabiilka isugu tagtay. Hawiye, Majeerteen, Ogaadeen, Isaaq, Dir, Raxan Weyn, cid u kala harta ma leh. Siyaad Barre madaxooda xoolahooda loo dhacay, dadkooda loo laayay. Waxaan hubaa saddexdaa wiile maanta saa u qaadayo in adeerkood, abtiyaashood ee aabbayaashood intaba loo dilay qabiil ama loo dilay Maxamed Siyaad Barre wax naga hadleeyey oo idinku cuda oo la isugu tegey oo dalka looga qaxiyey. Haddana nimanka dhibka intaa la eg loo geystay maalin walba calankay sidaan. Waa wadaniyihiin Soomaaliyeed, way heesayaan, waxay leeyihiin Soomaalinimada, Soomaaliyaan nahay, waxay ka shaqaynayaan sharafta iyo cisiga Soomaalinimada. Maxaa yeele waa Soomaali dhaba. Anigu hadda shakiyaan qabaa. Dadka qaar waxaas dhahay markaan dhegaysto, war dadkaana amow asalkooda Oromo iyo meelaha ay ka yimaadeen iyo Yaman iyo war amaysa dadkaan Soomaali dhaba ahayn. Waa Soomaalinimadu waa wax dhiiga kaaga jiro. Dadkaa dhahaya waxa afka Soomaaliya ku hadla, walaalayaalow, dadkan DNA ha laga qaado, dadkaan naga hubiya, dadkaan waxooda maangaabnimada kasii daranba naga hubiya. War waxaad fiirisaan, haddii qabiil qabiil la dilay uu ku cadhoonayo Soomaalinimo uga bixi karo, Mariixaana uga bixi lahaa Soomaalinimo. Waxaad fiirisaan, weligiis nin Mariixaana sooma horkicin gumaysi, Xabashina sooma horkicin, Kenyana sooma horkicin, gumaysi kalena sooma horkicin. Fiiriya qayladhaan ilma Shire Ciyaar Jecel, fiiriya habeen iyo maalin waxay u halgamayaan dalkooda iyo dadkooda, ayagoo aan waxba lagu siin ayay xoolahooda u hurayaan, naftooda u hurayaan, riski u qaadanayaan. Waa kuwii shalay la eryaday ee la raadinayay ee Soomaali isugu tagtay ee dulmiga lagu dilay, xaqdarada iyo qabiilka.
Suxufiyiinta iyo fanaaniintu waxaad moodaysaa qadkii ay ayagu horta ay lahaayeen iyo siday ahaayeen in laga leexiyey. Waxaa ka leexiyey siyaasiyiintaa ka leexiyey fannaankii iyo suxufigii labadaba. Run markii laga hadla wey, waxaa loo baahan yahay inay ka xoroobaan fannaanku iyo suxufigu, inuu ka xoroobo siyaasi ama dad burcada inuu micnaha dhegta uu wax uga maqlo, uu ku dhinto sida sharaftiisa ay tahay. Fannaankana waxaa loo baahan yahay in uu noqdo fannaan xor ah, uusan nin siyaasiya uusan meel ku xiran ama uusan meel ku ceshan ama uusan dhihin maamul baan suubinaya heestaa ii qaad, isagana uusan maqal, isaguna uu ka digtoonaado oo wanaagga iyo wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo magaca uu ku dhinto ayaan isaga ka codsanayaa. Sida Axmed Xasan Cawke, ninka suxufiga ha u dhinto, wuxuu ahaa 1977-dii dagaalkii lala galay Etoobiya ninka afkiisa Soomaaliya ku gaarsiiyey 60 kilomitr in Addis Ababa loo jirsado ayuu ahaa. Xaqiiqiyan taariikhdun taas ma ay qiranayso. Ninka suxufiga saasaa looga baahan yahay. Wadaniga ama ninka fanaanka ama abwaanka waxaa looga baahan yahay inuu ku daydo abwaanadii xorriyadda Soomaaliya Mas-uul ee soo gaarsiiya heerkaas inuu asaguna noqdo ayaa loo baahan yahay, uusan maamul goboleed ama nin siyaasiya uusan u haysan. Waad mahadsantihiin.
Isaaq maxaa ka hallaaba? Kacaankii la dagaaleen, wayna iska celiyeen. Waxa kale dhibka kalena gaaray muxuu yahay? Kacaanka sotow garaacayay meel walba, meel uusan kacaan garaacin oo kacaankii 21-ka sano uusan garaacin miyaa jirto? Haddii laga hadlayo dad la laayay intay Isaaq isu geysteen oy Marya Alool iyo Garxajis dhex maray, ama Habar Awal iyo Habar Jecloo wada socdo iyo Arab ay u geysteen Garxajis, ma taariikha xun ayaa jirto? Haddii la xasanayo kuwii dagaal oogayaasha ahaa, anigoo wax dili kara duco qaadan maayee. Muuse Biixi ayaa jooga maanta oo yidhi madaxweyne sharaxaya, Maxamed Kaahinaa joogo, Dhaga Weynaa joogo. Waa ka xumaa macal asaf raggii taariikhda lahaa ee Garxajis ee yaqiina Soomaalinimada waxay tahay, halgankii SNMta ay ku dhinteen. Raggaa SNMta ku dhintay ee xaqudirirka ahaa ee soo dagaalamay ee kacaankii Maxamed Siyaad Barre la dagaalay way naga hooseeyaan. Kulligood waxay ahaayeen Habar Yunis bay ahaayeen. Maanta nin Habar Yuunisa intaad aragto oo waxgala Soomaali kala go'eeday dhibaatada kama shaqaynayo, waayo lafta iyo jiirkay kaga jirtaa Soomaalinimada. Waana kuwa maanta dadka ka qaxay Xamar ay madaxooda ku joogaan Hargeysa iyo Burco ay ku joogaan weeye. Waa kuwa yaqaana jeegaanta wada dhalashada ee u dagaalamaya. Dhalinyadaas waxaa leeyahay dadkiina kale wacyi geliya oo u sheega Soomaalinimada qiimaha ay leedahay. Waxaa ceeb ah oo taariikhda u soo joognaa in maanta Hargeysa lagu xusayo maalinta qowmiyadaha Itoobiya. Bal fiiriya madaxweyne Siilaanyo wuxuu leeyahay. Siilaanyo bal ila fiiriya maanta wuxuu leeyahay.
Axmed Maxamed, madaxweynaha Somaliland, waxa uu wafdigaasi ku bogaadiyey maatinkooda Hargeysa.
Waxaan idinku hambalyeynayaa xuska maalinta qowmiyadaha Etoobiya ee aad jaaliyadda halkan ku dhaqan kala soo qayb gasheen. Sidoo kale waxaan idinku bogaadinayaa nabadgelyada, horumarka iyo isbeddelka nololeed aad ka hirgeliseen dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Etoobiya oo dibdhac xoogley ka muuqday xilligii hore. Mudanayaal, dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go-an inay xoojiso xidhiirka iyo wadashaqaynta dalka aanu dariska nahay ee Etoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Etoobiya aad ka tirsantihiin. Waxaa waajiba inaynu xoojinno isla markaana dhinac uga soo wareejeysano meelmarinta arrimaha hoos ku xusan: adkeynta nabadgelyada xuduudaha, la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, isdhaafsiga xogaha cadowga nabadda, isu celinta dembiilayaasha labada dal ka soo firxada, dhiirigelinta ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada.
Waxaa jooga intaasoo ciidan baa jooga shisheeye ah. Afku ku hadla masaal waa anaga afka nagula hadlo. Waxa maamul samaysan kari waaye ee nabad samaysan kari waaye ee shisheeye Afrika ee jin iyo jaanu dhulkiisa ka buuxo inuu yidhaahdo midnama ilaaliya, midnamada anagaa keenay, anagaana joojinay, iman mayso. Carwalkaasi Soomaaliya isku timaad, anaga Soomaaliya awoyaasha aabayaasha keenay. Laba arrimood keenay, midna iman mayso. Cadaawad Itoobiyana iman mayso, anaga ku beernay. Midnimo Soomaaliya iman mayso. Wataa Jabuuti, wataa soonihii shanaad, wataa NFD, wataa Soomaaliya, maxaa dusha naga saaray?
Waayahay, is arag dambe oo xiisale barnaamijkan la mid ah. Waa Daahir Calasoodan leh nabaaddiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.